Meydku yaallaa toga iyo buuraha iyadoo caddaan cid walba
Waa kuwa, waa kuwa.
sidaa loogu
Waa kuwa meydkooda, waa kuwa, waa kuwa.
Shabaab meesha ay joogaan
Waxaasay ciidamadu dul taagan yihiin waa bakhtiga argagixisada kooxda Daacish. Sidaad u jeedaan muuqaalkan waxaa la duubay casarliiqii galabtay marka uu soo gabagaboobay gulufkii ballaarnaa ee ciidamada difaaca Puntland ay qaadeen barqanimadii saakay. Daacish qaybtood waxaa la laayay iyaga oo raashin karsanaya, sonkortii shaaxa ay ku karsanayeen iyagoo ku darsanaya ayaa loogu tegay goobihii ay ku sugnaayeen, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Damdamaale. Waxaad halkan ka garan kartaa in xogta ciidanka ama weerarada ciidamadu qaadayaan Daacish laga ilaaliyey oo xogta ciidanka la ilaaliyey, iyagoon iska warqabin oo aan dagaalba u diyaarsanayn. Xataa meydadkooda waxaad ku arkaysaa tuulada buuraleyda Damdamaale ama dhulka uu ku yaalla deegaankaas, iyada oo guryaha magaaladaas deegaankaas iyaga oo hor yaal yaalla ayaad arkaysaa. Qaybtoodna raashinka ay karsanayeen ayaa lagu laayay dushiisa. Guud ahaanba waxaan soo koobayaa xaaladda guud caaway. Waa sidee xaalka? Maxaa natiijo ah oo ciidamada difaaca Puntland ay xaqiijiyeen? Masaafo intee leeg ayay ciidanku socdeen? Qorshihii ciidanku ku talagaleen ma la gaaray? Innagu dagaalka aynu ku jirno ciidankeenna waynu la xisaabtamaynaa. Dhimashada askariga Puntlanderka ah aad ayay noo qiimo noogu leedahay. Marka dhiigga ciidankeennu waa inay goyso qiimo dhul ama masaafo ciidanku ay ruqaansadeen ama ay dhaqaaqeen ama ay xaqiijiyeen. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidankeenna maxaa ka shahiiday? Barnaamijkeenna aan ku dul istaagi doonaa, maadaama xilligan ay tahay xilli habeen ah oo wax walboo jiidaha ka dhacay maanta hadda la ogaan karo. Fogeeya muuqaalka, sheergareeya, laygareeya, YouTube-keenana ku soo biira. Intaana u gudbin guulaha ciidanku ay xaqiijiyeen iyo ciidankeenna oo faraxsan, iyaga oo ma taqaannaa hamiga ciidankeennu ay caddeeyaan waxay u dagaalamayaan, lahaanshiyaha dhulka ka hadlaya, qorshahoodu waxa uu yahay ilaa arka. Waa muuqaaladii ugu dambeeyay ee galabtay casarliiqii laga duubay ciidamada difaaca Puntland.
Ballan qaadnay shacabka reer Puntland inaan meel magac leh inaan kaga saari doono argagixisada guriga waa dhulka ku soo halowday. Meel kastoo ay gashaa waa ka dabagelaynaa. Annaga hadday dad naga galaan iyo hadday meel naga galaan, annaga waa guryahayagii, godka iyo guriga hooyada waa isku mid, isku sibaan u gelaynaa. Ciidamada soo jeestayaasha iyo hirka waa ku leefeen ilaa iyo firxadkoodina waa sii wadnaa. Ilaahay tacaala bikariim wax yaroo gabagaba baa nooga haray. Saacadaha soo dhow waxaan sugi doonaa hareegooda oo dhammaystirno. Maanta guul iyo gobonnimaan ka joognaa. Waxaana ballan ku qaadnay shacabka reer Puntland inaan meel walba iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaan inaan ka difaacno. Waxaan ballan ku qaadaynaa inaan waana guulaysanaynaa. Guriga hooyadeen iyo dadkay galaan waanu iskaamin annaga. Godadkay galaan sida guriga hooyadeen baan gelaynaa, waayo dhulkaan leenahay, lahaanshaan sheeganaynaa, muwaadin u dhashay nahay, waana cibaadaysana, waana ku noolanaynaa, waana ku noolanaynaa.
Aad iyo aad waa xaqiiqo weeye, ninka dhulka leh ayaa haraya. Kooxda argagixisada ee Daacishna waa firxad wey. Marka qaabkii ayuu wax u dhacay, muuqaalka horreeyana waa idinla wadaagay. Ciidamada difaaca Puntland waxay ku wajahan yihiin difaaca Daacish ee Gaatir Oodan. Waxaa la qaaday markay si aan isugu kin xiro ciidanku meesha uu marayo iyo shacabweynaha reer Puntland iyo Soomaaliyeed ee meel kastoo caalamka joogo, si aan ugu xiro goobta dagaalku ka dhacayo. Ciidamadu waxa ay ka ruqaansadeen fariisimahoodii deegaanka Qurac. Deegaanka Qurac waxaa jiro markaas deegaan xiga dhanka Gaatir oo loo yaqaano Damdamaale. Deegaankaas ciidanka Puntland gacanta kuma aysan hayn. Guryo ayaa ku yaalla cawshado ah, mataqaana waa deegaan ahaayo dadku ay deganaayeen, balse iminka waxaa gacanta ku hayay muddo dheer kooxda argagixisada ah ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland si ay u gaaraan difaaca Gaatir Oodan ee Daacish oo caawa ciidamadoodii oo dhan ay ku soo ururiyeen, waxay qaadeen howlgal miino saaris ah. Ku dhowaad 25 miino ayaa markii hore dhulka laga saaray. Waxaa ku xigtay in ciidanku ay qaadeen weeraro ballaaran oo gulufyo ah, gacantana ay ku dhigeen deegaanka Damdamaale. Kooxda argagixisada ee Daacish waxay galeen dagaal foolkafool ah.
Inta rag isqarxinaya aysan ciidamada ku soo boodin oo iyagiina aan la layn, Daacish tirada dhimashada ee ciidanku ay dul tageen meydadkoodana, maadaama internetka u goonaa hawaduna ay xumeed, aad subaxii arki kartaan. Inta hor dhacaya galabtii casirka la duubayna aad aragteen aan idinla wadaagay saacad ka hor muuqaalka Telegramka linkigiisa halkan idiin soo dhigin aad kasoo daawan kartaan. Daacish meydadkooda 35 ayuu kor u dhaafay, afartameeye ayay gaarayaan. Waa inta indhaha ay dul saareen ciidamada, saraakiisha iyo askarta ila soo xiriirtay caawa maqribnimadka aan xogta kala qaadanay, 35 bay gaareen. Dhanka Puntland waxaa ka shiiday afar askari, dhaawacyo fududna way jiraan. Halkaas marka waxaa ka garanaysaa qorshayaashii Daacish ay ciidamada marka dagaalku dhaco khasaarihii ciidanka ay gaarsiin jireen, ama miinooyin ha gaarsiiyaan, ama rag isqarxinaya ha gaarsiiyaan, ama Daacish laftigeedu ha gaarsiiyaan ciidanka, in lasoo koobay baa halkaas laga garan karaa. Oo waxaa cashara laga bartay dhagarihii cadowga, sida oo kalena iyagaa layli loo diray oo waxay maantay la yaabeen in iyagoo raashin karsanaya ciidanka difaaca Puntland ay dul yimaadeen, cagtana la mariyey. Adigu howlgal loogu magac daray cagmarin, wixii argagixisada Shabaab ugu yeeri jireen, cagmarintii baa qaaday Daacish. Hadda dhammaantood waxay isugu tageen Gaatir Oodan, ciidankuna waa Gaatir Oodan. Isbuucan dagaalla aan kala joogsi lahayn baa dhacaya, iga qora sababtaan idiin sheegay. Daacish Gaatir Oodan intaan la soo gaarin meelo waxaa jira ay islaayeen difaaci ka dhigta oo ciidanku ku yaaceen. Gaatir Oodanna way ku mintidayaan. Sababta maxay tahay? Haddii Gaatir Oodan Daacish laga saaro hadda oo ay firxad yihiin, toos baa firxadkooda u bilaabanaya. Dhulka la isla tegi doono waa dhul suuga iyo shilkaha taayir baa la tegaya, shaag iyo qori suugaa la tegaya Daacish, waayo meel lagu gabadoo daba male, buuro dambe oo lagu gabado male, ma jiri doono. Waa sababta marka Daacish ay muhiim u tahay in Gaatir Oodan looga saaro. Toga Jeceeleedna uu ahaa tog halis ah oo Daacish cimrigooda sii dheereyn karay laga soo jafay. Deegaanadii ugu dambeeyena waa kuwan ciidanku xaqiijinayaan guusha. Oo waxaa halkaas ka caday dhiigga ciidamada Puntland ee shahiidaya iyo kuwa dhaawacmayaba in natiijo dagaalka uu keenayo oo ciidanku masaafo ay dhaqaaqayaan. Adigu si walbaba caawi Daacish waa Gaatir Oodan bay difaac kaga jira. Ninkii wuxuu yidhi meesha laysku horta waxaa laysku haysta shaatiga kalarkiisi ma ah, soo kuleetigayga ma ah, kuleetiga Daacish baa laysku haystaa caawa, waa Gaatir Oodan. Markaas waa guul ay gaareen ciidamada difaaca Puntland, weliba u dhabar adeegeen Daacish. Qorshe kastoo ciidanka ku istaajin kartana ay samaysay istaajin waayeen. Maxaa xiga? Waxaa xiga firxadka Daacish, suug iyo shaag la taga, taayir baa madax lagala dhacaya meelood, waayo dhul dambe oo lagu dhunto malaha. Marka si aad u fahantid maxaa ka harsan marka dhulkaas Daacish ee bannaan ee laysla tegi doono, 8 kilomitir oo keliya ayaa caawa ka harsan, 6 kilomitir oo buurta ah iyo 8, adugu waa 16 kilomitir, 18 kilomitir ka harsan dhulkaas. Xataa ku dar dhulka buraha toga Jeceleed hadda ciidanku sii korayaan, inta dhiman intaasaa ka harsan. Gaatir Oodan maalinta lagu kala baxo, ciidan dadka shacabka reer Puntland si toosay u dabaaldegi karaan, waayo haddii dhulkaas bannaanka la iskula baxo dee laysmama dhowranayaba. Ninka fulayga ah ee buuraha ku dhumanaya, argagixisada ee dhagarta maleegaya, intuu wax ku waxyeeleyn kara waa intuu god ku dhumanayo, waa intuu meel buura ku dhumanayo. Ciidamada difaaca Puntland qorshahooda waa sidaas, Daacishna waa kaasa gobonnimo. Ciidankanina waa Gaatir Oodan bay ku wajahan yihiin. Isbuucanna dagaalo qaraar baa dhici doono oo culus oo culus baa dhici doono, lagu kala calaf qaadi doono, la iskuna baranayo. Howlgalkuna wuxuu ku dhow yahay mid Daacish lagu soo afjarayo oo gebagaba ah, waxba ma harin shacabka reer Puntland. Laakiinse maalinta ay dabaaldegayaan waa qabashada dhufayska culus ee Gaatir Oodan oo ciidanka Puntland ay hadda kusii jihaysan yihiin ama ku wajahan yihiin. Wax xogoo Daacish inoo kala qorsan ma ay jiraan, iyaga ayaanba xogahooda haynaa insha Allah. Markay xogta ciidanka oo la yareeyey oo Daacish ama ay ku hilaleen ciidamadan inay weerar yihiin way yar tahay, khasaarihii ciidankeenna aadaa loo yareeyey, dhimasho iyo dhaawacba. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay ciidanka difaaca Puntland, guuleysta.